Kursigaas Cali Madaxweyne meel kastou joogo kursi uu ongol yahay ama uu wax ku leeyahay ma ahan.
Marka hore, waxay beesha Cali Madaxweyne si buuxda u bogaadinaysaa dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya, taasoo lagu difaacayo madax bannaanida guud ee dalka.
Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed, nabadoonka guud ee meesha Cali Madaxweyne. Nabadoon, soo dhawow, aad baan kugu soo dhaweynaynaa insha Allahu. Inta kale waxaan u mahadinayaa nabadoonada iyo gabdhaha quruxda badan insha Allahu. Soo dhawaada, aad baan idiin soo dhaweynaa insha Allahu. Gogoshiina way noo furan tahay.
Cali Madaxweyne waa beel Xawaadle ka mida, inuu tashadana xaqa u leeyahay, wixii ku cuslaada inuu diidana xaqa u leeyahay, wixii u fudud inuu qaatana xaq ayuu u leeyahay. Marka insha Allahu waa soo dhoweynayaa godashan, si aad ayaan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay beeshu ha tashato, taladeedana ha midayso, tafaraaruqna ha iska dhaafto, walaalood Xawaadlana ha la tashato. Wixii aan lagala tashana hadda dhinaca ka marto, wixii lagala tashadana maaragtay ha ajiibto.
Cali Madaxweyne wuxuu meel iska dhigay asoon cambaarayn iyo dheerayn iyo dhibgelin midnaba aan lahayn. Kursiga lagu sheegay ama lagu dhawaaqay nabadoon Dige ayuu Cali Madaxweyne in muddaa ka warramay, iska waraystay, si dheer uga warramay, si hoose uga warramay, tala dheer iyo tala dhowba galshay. Kursigaas inuu beri ka yahay oo ka bannaan yahay oo aan lagu matali doonin, oo si dheer aan loogu matali doonin, si dhow aan loogu matali doonin oo Cali Madaxweyne qaatay sida uu dhan yahay, saqiir iyo kabiir. Majaal waa majaalkaas hadduu Alla qadaro. Waxaan is leeyahay qodob yaroo kale aan inaan daba aan gol dhigaan rabaa hadduu Alla qadaro. Walaalayaalow, Cali Madaxweyne dada ama masab u haya, hadduu mid siyaasadeed yahay ama mid dhaqan yahay ama mid bulshadeed uu yahayba, kursigaas nabadoon Diga lagu sheegay ama lagu magacaabay, dadka Cali Madaxweynaha ama masab siyaasadeed haya ama masab dhaqan haya ee disgiyeeyey ama ka qayb qaatay ama u koofi qaaday, istakfirullah ha yidhaahino. Intaas kuwa horey ama koofida u qaaday ama uga qayb galay ama dhoweeyey ama dheereeyey Cali Madaxweyne, hadduu aqoon-yahan leeyahay, hadduu dhallinyaro leeyahay, hadduu haween leeyahay, hadduu dhaqan leeyahay, waa iska waraystay. Kursigaas beriyow ka noqdo, beriyow ka noqdo. Walaalayaalow, waxa aadan rabin inaad diiddaahu xumaan maaha, waxa aan kugu habboonay ina aad diiddaahu ceeb maaha, waxa aan kuu qaadmin inaad meel iska dhigtaahu ceeb maaha. Haddii lagu noqdo dhib ya dhibaal midna ma leh. Waxa ku hor yaalla wiilasha hadda saxaafaddaa hortayda fadhiyaa inay kaamirada igu qabtaan, inaan diidana anaa xuru ah, inaan yeelana anaa xuru ah. Cali Madaxweyne kursigaas waa diiday. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya oon rabaa inaan carabka ku dhufto. Walaalaheen Xawaadle Samatalis, Diga Samatalis iyo intii ka sokaysaba, walaalayaalow, in idmaanaan dheerayn, idi dhibi mayno. Aragtideenna waaye waxaan dhiibnayo ogaada. Ilaahu markhaati ka ahow. Aragtideenna waaye waxaan dhiibnayo ogaada.
Horta waa la isla dhashay, dadku waa tol, waa ahal, waa abti, waa ilmaadeer. Xawaadle haddii la yidhaaho saasaa la yahay. Waxaan se rabnaa annaga hadda waxaan leenahay wixii Beledweyne ka dhacay markii la iswaraystay oo Cali Madaxweyne iswaraystay iyo wixii ka dambeeyey, Cali Madaxweyne wuxuu qaatay inaan arrintaasi markii hore arrin dhaqanay ahayd, sidii dhaqan lagu yaqiinana kuma imaanin. Dhaqan waxaa lagu yaqiinay ninka wax rabaahu walaalkiisiina gogol u dhigo, gogoshaasoo u dhigo, uu yidhaah walaalo waxaanaan rabaa, ka kaleetana u soo galo, kadibna maxaanku rahdaa la isla qaato. Ninka dhaqana oo cidda nabadoon u ah nimankaasna laga soo bilaabo gogolay nimankaasu qaateenoo dhigaan ayaa laga yaqiinay. Ma dhicin.
Iyadoon dhicin dhibaata dhacday, wixii dhacay waa dhaceen, waa laga soo gudbo, Xamaray timid. Haddana wax arrintii markii hore dhaqanayba joogtay, siyaasaday u gadoontay. Waxaan leenahay, haddayba siyaasad meeshii ugu dambayd ay siyaasad tagtay, qabiil horta lagu cambaaray mahaa, lana eeday maayo, oo haddee baashii waxayba dhinac kaleyba u weecday. Marka waxaan leenahay, waxaas xagga ka soo bilowday oo kursigaas marka hore kursi diga lagu sheegay, sidiisiina aan la marin, ugu dambayna dhaqankii aan la marsiinoo siyaasiyiin ay warkiisa ugu dambayday. Waxaan leenahay, Cali Madaxweyne beriyow ka yahay nabadoonkii Cali Madaxweyne uu ahaay, ninkii la arkaayay oo gogosha dhigaa warjoojiya lahay. Ugu dambayntiina hadda inta isagaa fadhiya, kuwii kalena Beledweynay joogaan.
Waxa kale oo laga hadlay in Cali uu aayihiisa iyo masiirkiisa iyo sumcaddiisa asaga uu mas-uulka un cidlo mas-uulga ahayn. Kursigaas waa kursi digaa la yidhi, qabiil diga ka mida kursiga haysto ama nabadoon ama wax kale ah, kursiga diga quseeya waa ka sii weyn yahay. Kursigaas marka lama weyneyn, ninkii qaata wax weyn ma qaadan, sababtoo ah waxaan u aragnay kursi lala dhuumanayo oo wax micnaaba ku fadhi inuu yahay. Annagu marka cid ku garabsidana wax ka sheegi mayno, cid haddii aan kaloo la qabatana waxba ka sheegi mayno. Haddaan Calinahay kursigaas inaan nalagu matelin, ouna Cali waxba u ahayn, Calina uuna matelaad ka sugayn. Ninka hadda isagu meesha la fadhiyo ama arrimo gudaha ka soo qaado ama xildhibaana hala soo qaadana, waan isognahay in haddii aan lidinka leeyahay ciddow ku matalaa isagay qayaarkiisa gacanta saari mayna annagu.
Annaga beel weynaan naho, qaran ahoo mug leh iyo miisaan. Annaga irid Cali Madaxweyne laga soo galow leeyahay, in dariishadaha laga soo galaa Cali ma u dul qaadanayo, mana u dul qaadan doono. Haddii waa la yidhaah Cali afar nabadoon uu leeyahay, shantan golaha saroo la wado Cali Madaxweyne wax shuqula uu ku leeyahay male. Xawaadle ugaasaa u sarreeyo, Calina nabadoonka Cali Madaxweyne u sarreeyo. Wax ka sokeeya oo aan qaadan karnaa ma jiraan. Cali Madaxweyne nabadoonuu leeyahay, dhaqanaa jiri jiray ilaa Ciise Waaheen nabadoonk maxaa ugaaskii ugu horreeya Xawaadle laga soo bilaabo. Ugaaska Xawaadlaha Xawaadle naga dhexeeyo, ugaas asaa noo ah, nabadoonna Cabdi Muumin Guuleeda hadda noo ah. Cali Madaxweyne wax ka sokeeya ku leexnaa ma jiro.
Aad iyo aad uu u mahadsan yahay nabadoonadana sharaftale, aaday u mahadsan yihiin. Hadal badan haamam laga buuxsho. Wixii hadala waxaa hore uga hadlay nabadoonada qiimaha badan leh, ayaga ayaanu ku ayidsannahay, ayagaanan ku raacsannahay. Beeshaan Cali Madaxweyne beel wax loo meeriye ma ahan, beel mugiyo miisaan le waayo, sharaf le, aayaheeda u madax bannaan inay iyadu ka tashataana ay tahay muhiim. Marka Cali Madaxweyne masiirkiisa iyo arrimihiisa asaga ayay khuseeyaan, isagaa dhisanaya, isagaana ka tashanaya, cidna anoon u gafayn waxna u geysanayn.
Waxaan rabaa Cali Madaxweynow, sida sharafta leh oo qiimaha badan ood mowqifkiina aad ku caddayseen, haddii Beledweyne ay tahay iyo hadday tahay Xamar, aadaan idiinkaga mahad celinaa. Waxaad leedihiin oon dadeeda kala dhexayn oo ama masaba ama maqaama ood ka hadasheenna waxa weeye waa guuliyo gobonimo, waa ku mahadsantihin, waa idinkaga mahad celinaa. Waxaan u soo noqona bacdi mahad celin Cali Madaxweyne. Kolley waad maqlayseen Caliyo waxaa ka dhacay Beledweyne oo Cali Madaxweyne ku dhacay oo Xawaadle iyo Soomaalida Beledweyne joogtaa markhaati ka ahaayeen. Arrintii noocaas eedoon Beledweyne aan maaragtay Xawaadlihii jooga ama digihii jooga uusan waxba ka qaban oo dad ay boob sameeyeen cad, Xawaadle iyo digana aysan ka hadlin, Xamarna kiiskii u soo gudbay. Waxaan u sheegayaa marka arrintaasoo Cali xagga iyo halkan hadduu joogo, anoo afkii Cali Madaxweyne ku hadlaa, Waxaan u sheegayaa hadduu dibad jiray, hadduu guda joogo iyo maqaam iyo masab kasta uu leeyahayna, anigu aan maaragtay koofidaydan oo Cali ku jiro, arrintaas dhacday oo xun oo maanta gogashaani ka taal, waxaan u sheegaynaa annagu waxay ku saabsan tahay waa kursigii la yidhi waa kursi dige. Kursigaas Cali Madaxweyne meel kastuu joogo kursi uu ongol yahay ama uu wax ku leeyahay ma ahan. Waxaan u sheegaynaa dige, waxaan u sheegaynaa Xawaadle oo ugaaskugu sarreeyo, kursigaas kursina ku matala maahan, kursi Cali loo qaaday maahan, kursi Cali waxa uu ka mid noqday maahan. Waa kursi nin uu samaystay oonan annagu wax shaqaa ku lahayn. Waxaan u sheegaynaa marka dowladda federaalka iyo steedka maaragtay labada gobol oo madaxweyneyaasha iyo maamul goboleedyada iyo kulli hoos markii loo soo digana wasaaradda arrimaha gudaha ee labada gobol iyo federaalka, waxaan u sheegaynaa kursigaas inuuna Cali Madaxweyne wax shaqaa ku lahayn, naguma matalo, ma u dooran, dhaqan iyo siyaasi annagu ugama warqabno. Xayndaabka Cali Madaxweynena qof ka baxsanna kursigaasna kuma mateli kariyo, mana qaadan kariyo, hana ku soo noqdaan. Ciddii ku dulmisane ha ogaato inaan annagu aanan uga haraynoon daba joogno, diyaaruma nihin. Ciddii qaadanaysa iyo ciddii isdooranaysa Cali beryow ka yahay. Mowqifka Cali annaga bartaasaan ku caddaynaynaa. Waxaan u soo noqona caddayn kadib aan dowladdii gaarsiin. Xawaadle waxa ka dhexeeya waa yaqaan. Annagu Xawaadle cambaaraymayno, diga cambaaraymayno, diga gogolaan u dhigna, waanu sheegnay, kamana jawaabin. 3 cisho muddaanu siin, nagumana soo noqon. Wardigow wixii naga dhexeeya oon idiin sheegnay oo nuucaas ahaayoo la suurad xumeeyana waa idiin sheegnay. Ilaahow markhaati ka noqo. Xawaadlana haddaanu sheegaynaa, haddaan nahay Cali Madaxweyne, kursigaas annagu wax shaqaa kuma lihin.
War-saxaafadeedka beesha Cali Madaxweyne, maantay taariikhdu tahay 15-ka bisha koowaad 2026-da. Beesha Cali Madaxweyne ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabaysay shir dhowr maalmood socday oo diiradda lagu saarayay midnimada beesha, masiirka siyaasadeed iyo mowqifka ay ka taagan tahay xaaladda taagan ee gobolka iyo tan dalka. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada ayaa lagu falanqeeyey aayaha mustaqbalka beesha Cali Madaxweyne. Bogaadin. Marka hore waxay beesha Cali Madaxweyne si buuxda u bogaadinaysaa dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya, taasoo lagu difaacayo madax bannaanida guud ee dalka. Shirka beeshu wuxuu si cad u cambaareynayaa dhaqanka iyo siyaasiyiinta ficilada xubno ka mid ah beesha oo isku magacaabay Diga Samatalis, kuwaas oo si aan loo midaysnayn u raadinaya matalaad aan beeshan ka turjumayn. Beeshu waxay ku adkaysanaysaa inaysan jirin wax la yidhaahdo nabadoon diga oo beeshaasi ku midaysan tahay ama ay aqoonsan tahay, maadaama dhaqankii beesha Cali Madaxweyne ugu horeeya nabadoonka iyo saddexdii oday ee kale aanay ku matalayn, goobjoogna ka ahayn goobta ay ka dhaceen waxaas. Waxaa Cali Madaxweynihii ku sugnaa gobolka Banaadir ay isla ayideen inay taageeraan, qaataan mowqifkii ay ka qaateen odayaasha dhaqan ee beesha Cali Madaxweyne. Beesha Cali Madaxweyne waxay si guud beesha Xawaadlo ugu horeeya Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo dhammaan waxgaradka kale beesha ay u gudbinaysaa shirkii la sheegay in dige uu duq ku duubanayay, maadaama dhaqanka Cali Madaxweyne ay mas-uul ka ahaayeen afarta oday, lagu martigelin waxna looga samayn talagelin ah in beesha Cali Madaxweyne uu ahaa shir ay ka madax bannaan tahay, wax xumaanana aysan ku lahayn haddii ay diiddo iyo haddii kaleba. Go'aamada shirka. 1, beeshu waxay si midaysan u caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn wax la yidhaahdo nabadoon Diga Samatalis, laguna matali karin magaca beesha. 2, beeshu waxay caddaynaysaa in matalaadda dhaqan ee beesha keliya uu wakiil ka yahay nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne, Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed. 3, waxay Waxaan beesha Xawaadle ogeysiinaynaa in beesha Cali Madaxweyne aysan aqoonsanayn in siyaasad ama dhaqan ay ku matalaan cid sheeganaysa magaca Dige. Afar, beeshu waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka inay ilaashadaan midnimada beesha ayna ka hortagaan kala qaybsanaanta. Baaq iyo digniin. Beesha Cali Madaxweyne waxay si cad oo rasmi ah u wargelinaysaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya iyo midda maamul goboleedka Hirshabeelle inaysan marnaba aqoonsanayn kaarka aqoonsi ama ID kaarka ee sharci darrada ah loogu saxiixay shaqsi isku dayay inuu isku magacaabo nabadoonka Dige. Ficilkaasi wuxuu faragelin toosa ku yahay oo lagu sameeyey nidaamka dhaqameed ee beesha, wuxuuna si dhib ah u wiiqayaa midnimada iyo wadajirka beesha Xawaadle. Beeshu waxay si adag uga digaysaa hay-adaha dowliga ah inaysan qayb ka noqon fal kasta oo keeni kara qalqal bulsho, kala qaybsanaan ama matalaad been abuur ah oo aan sal ku lahayn jiritaanka beesha. Beesha waxay si cad u diiday, u diideysaa una diidi doontaa cid kasta oo lagu abuurayo matalaad been abuur ah iyadoo loo marayo hay-ado dowladeed. Mas-uuliyadda cawaaqib kasta oo ka dhashana arrintaas waxaa si buuxda u qaadi doona hay-adaha ku lugtale iyo shakhsiyaadka ku dhiiraday. Beesha Cali Madaxweyne waxay muujinaysaa inay beesha Xawaadle guud kula noolaato walaalnimo, wadajir, midnimo iyo weliba iskaashi. Beesha Cali Madaxweyne waxay muujisay siday uga go'an tahay inay ka qayb noqoto dhismaha masiirka siyaasadeed ee dalka iyadoo matalaad dhaba ku leh. Waxaa si cad loo diiday isku day kasta oo lagu marin habaabinayo matalaadda beesha loogana faa'iideysanayo magaceeda si gaar ah. Gabagabo, shirkan wuxuu dhammaaday iyadoo beesha Cali Madaxweyne ay isku raacday mowqif midaysan una taagan tahay ilaalinta karaamada, midnimada iyo matalaadda saxda ah ee beesha. Waxay si hufan diyaar ay ugu tahay la shaqaynta cid kasta oo ka shaqaynaysa horumarka, nabadda iyo cadaaladda beesha Xawaadle, ugu horeeyo ugaaska beesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.